بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رمضان مبارك وكل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى hanaga aqbalo khayrka aan ku jirno oo soonka ah. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa maalin kastaba in aanu waxyar ku tadaburno Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, juska la akhriyo, taraawiixda lagu akhriyo, inaanu ku tadaburno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Afalaa tadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa tadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Marka Qur'aanka waxyaabaha loo soo dejiyo in lagu camal falo weeye. Qur'aanka saan u akhrinayno, akhriskiisa waa inaanu badinaa, tilaawada aanu badinaa, xifdigiisa aanu badinaa. Intaasna waxaa sii dheer inaanu fahno wey macaanidiisa. Haddaanu fahmi weyno waxa Qur'aanka uu noo sheegayo iyo waxuu nagala hadlayo, dhib badan baa nagu dhacayo, wax badanna waa naga hoos baxayaan. Ilahi subxana wa tacala suurat Alfaatixa waa alfaatixatu alkitaab, umu lkitaab shaafiya ayaa loo yaqaanaa. Waa suurad min acdami suwar ah. Suuradda aan akhrino mar kastaba salaada markaan ku jirno, hal aayad baan ka soo qaadanaynaa: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahay subxaana wa tacaala salaad kastaba waxaan Ilaahay ka barnaa, Allow jidka toosan nagu hanuuni. Marka jidka toosan in aan ku hanuunno, jidka toosan in markasta aan isku dayno inaan ku hanuuno, waa matlab loo baahan yahay maalin kasta qofka bini aadamka inuu ku dadaalo. Wa fii ramadaani ashad, Ramadaanka markaan galno waa kasii xoog badnaanaysaayo. Markasta waa inaan ihdina asiraata almustaqiim salaadeena markaan ku jirno, markaan salaada ka baxno, Ilaahu saa Ramadaanka ii toosisay oo iga saartay dunuubta iyo waxyaabaha igu jiro iyo waxyaabaha kale, Ilaahu jidka toosan igu hay, Ilaahu bacda Ramadaanna jidka toosan igu hay. Ilahay subxana wa tacaala ka bari ihdina asiraata almustaqiim. Suurat Albaqara markaad imaado, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku furay alif laamim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Wax shaki ah ma jira kitaabkan. Qof kastoo kutub qora ama waxa waye wax qora, qoraal qora, wuxuu yidhahdaa haddii wixii khalad ahay lala soo xiriiro, wixii khalad ama saan u dhacayo nafteeda ka ahaatay, laakiin kitaabka Alle subxaana wa tacaala laa rayba fiih, wax shaki ah ma jiraan. Shaki yuusan ku gelin. Kuwa shaki geliya kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo sunnada saxiixa ah ka mid noqon, kuwaas baatil bay ku sugan yihiin. Kitaabka Alle subxana wa tacala laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin, hanuunkii baa la soo celiyey. Kuwa muttaqiintu Alle ka baqadaa hanuun buu u yahay. Ilahay wuxuu ka hadlay aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun. Waa mu'miniinta sifaadkooda ayaa laga hadlay, qeybkay aaminsan yihiin, waxbay bixiyaan, khayrkay ku dadaalaan, waa kuwa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u barxtira cibaadada. Haddana waxaa laga hadlay kuwa kufaarta, سواء علي كفار سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. Kuwaas waxa waye already Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda waa xiray, waa kufaar, laa yu'minuuna billah walaa birasuulih, wax diina ma haystaan, Ilaahay ma rumaysano, rasuulkii ma rumaysano, kuwa waa kufaar. Kadib Ilaahay wuxuu ka hadlay kuwa munaafiqiinta ah, yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Salaada waxay u tukanayaan un caadi ka tahay oo yaa lagu oran hebel waa taariku salaa, laakiin hadday u istaagaan salaada qaamuu kusaala, waxay istaagaan ayagoo caajis ah, ma dareensano Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, ma dareensano salaada, waxay u haystaan caado. Waxaa laga yaaba qof kasta inuu taraawiix yimaado oo is yiraahdo tuko, laakiin waxa uu tukanayo iyo qalbigiisa iyo wanaagiisa inuusan jooginba. Taasna waa aad bay khasaaro u tahay. Qofka mu'minka waxaa lagu gartaa wuu khushuucaa markuu salaada tukanayo. Mu'minka wuu khushuucaa. Ama kaafirka ama munaafiqa asaga wax uu danka ka leeyahay ma laha. Munaafiqu waxa wuxuu leeyahay salaada hal mar ha lagaa dhameeyo weye, salaadoodana dhabka ma ahano, waayo iimaankooda dhabka ma aha. Ilahay intaa markuu ka hadlay توحيد كهض يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء. قرآن قرآن نحن مدل استاي كانوا، لكن تأملات إلهي وحكاها الله الدون كاسو وقبلي iyo wanaagiisa iyo asaga kaliya in la caabudo. Yaa ayuha الناس dadow icbuduu rabbakum alladii khalaqakum. Maxaad u caabudaysaan waxyaabaha kale? Ilaahayga idin abuurtay caabuda, asagaa idin abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala kadibna wuxuu ka hadlay aayaadka ku xigay wabashir aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat u bishaaray. Kadibna waxa waye Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay qisadii Nebi Aadam calayhi salaam. Macnuu Qur-aanku wuxuu ku leeyahay haddii aad isweydiiso, war anigu xaggeen ka imi, anigu bini aadan ahaan asalkaygu waa intee, asalkaadaa lagaaga waramaya.
Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta wuxuu ku yidhi, anigu waxaan yeelay ardada dhexdeeda khaliifa, mid Khaliif ah oo dhexla oo ardada waxa weye xukuma oo Alle subxaana wa tacaala awood siiyey. Waa tii malaa'igtu ay yidhahdeen, maxaasaa u samaynaysaa Allow? Waa tii Ilaahay u jawaabay, waad garanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi malaa'igtii u sujuuda, waa sujuudeen, shaydaan baa diiday. Ilaahay wuxuu ku yidhi Aadan iyo Xawaa, jannadiina gala oo ku jira oo waxa weeye damaashaada, iska ilaaliya un geedka, geedkaa iska ilaaliya, shaydaankana yuusan idigu waxa weeye yuusan idigu kadinin oo shaydaanka yuusan geedkan idigu qasbi inaa cuntaan, iska ilaaliya shaydaanka, cadowgiina way iska ilaaliya. Maxaa dhacay? Laakiin shaydaankii ayaa dufsaday Aadam iyo Xawaa. Waa inaan ogaanaa marka annagu cadow kalaanu leenahay, nafteenna waa cadow, dadka nagu hareersanoo saaxiibka xun waa cadow, nafteenna waa cadow, saaxiibka xun waa cadow, waayo wuxuu kaa saarayaa jidka toosan buu kaa saarayaa. Suurat Alfurqaan baa insha Allahu tacaala ku sheegi doonaa. Waxaa sidoo kale cadow ah naftaada, wamaa ubari'u nafsi, Suuratu Yuusuf baan ku arki doonaa, ina nafsa la amaaratu bisuu. Laakiin shaydaan baa jiro, shaydaankan dhowr meel buu dadka soo galaa. Waxyaabaha dadku ka soo gala waxaa ka mid ah carada, qofka inuu kaa caraysiiyo, markaad carootona wax kale kale ma kala ogid. Midda labaad, shahwada, waxyaabaha aad jeceshahay iyo meelaha aad u badan tahay iyo meelaha aad u jilicsan tahay ayuu kaa soo gelayaa, shahwaduu kaa soo gelayaa. Meesha saddexaad dadka ka soo galana waxaa weeye oo shaydaanka uu waxa weye marka laga tago shahwada iyo waxa weeye uu ka tago waxa weeye carada, marka laga tago waxa weeye qafladda, qofka inuu iska noolaado uu iska joogo, waxa weeye in la iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, Qur'aanka inaan ku tadabburnaa u baahan nahay. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu usoo dejiyay inaan ku tadabburno. Dadka waxaa weeye aanu meelaha aan marayno inaanu iska ilaalino shaydaanka, in gabadha fitanteeda aysan soo saarin meelaha waxa weeye la iskugu yimaado, baraha bulshada aysan soo dhigin, gabadha inay xishooto, wiilkana sidoo kale indhihiisa inuu laabo. Anaguna inaan dadaalnaa loo baahan yahay. Marka hor u socono, suuraddu reer Bani Israa'iil bay ka hadlaysaa. Aayadaha ka mid waxaa ka mid ah ta'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Ma waxaad biriga iyo wanaaga dadka faraysaan, haddana idinkoo Qur'aanka akhrinayo, watansawna anfusakum, idinkaa ishilmaamayo, bir ayaa dadka wanaaga faraysaan, waxa weye waxaa leedahay tukada, khayrka sameeya, haddana idinkii baa waxa weeye xumaanta dadkii markay idiin jeedin oo keligii aad noqotaan idinka xagga kale ka samaynayo. Taa marka ma banaano. Watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Juska markuu sii dhammaanayo qisada waxaan soo qaadanaynaa Nebi Aadam. Waid ibtalaa Ibraahim rabbahu bikalimaatin faatamahuna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Nebi Ibraahim calayhi salaam tadxiyada uu sameeyey, Khaliil Raxmaan, waxyaabaha uu sameeyey waxa weye wax kasta inuu kana tanaasulay, wax kasta inuu ka tagay Ilaahay dartii ayaa loo waxa weeye loo xumeeyey, Ilaahay dartii ayaa loo eriyey, Ilaahay dartii ba ayaa dhib badan ugu dhacay, ayaa god loogu tuuri gaaray. Maca dalika Nebi Aadam, Nebi Ibraahim calayhi salaam intaasoo dhan wuu u sabray. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Beytka Alle dhisayaan, haddana waxay leeyihiin Allow naga aqbal. Anaguna Ramadaanka dhexdiisa anagoo tukanayno oo salaadayno oo infaaqa ku dadaalayno oo wax kasta ku dadaalayno ayaa haddana waxaanu leenahay Allow noo dambi dhaaf, Allow naga aqbal. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteena inuu naga aqbalo camalka wanaagsan. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.